Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ee aa kala socoteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa cutubkee, waa maadadeenii atarbiya alislaamiya, fasalka shanaad, teeramkiisii koobaad, cutubka labaad, casharkiisii labaad, ee ciwaankiisu yahay Almuslim laa yasriq, iyo anigoo Macalin Aasiya Maxamed Cabdiya. Casharkeenan, casharkii hore ee casharkan inooga horeeyey wuxuu ahaa alibticaad can asifaat almadmuuma. Wuxuu ka hadlayey dhaqamada xunxun iyo in maaragtay markaa aynu ka dheeraano, iyo sida maaragtay ay u cad yihiin nusuusta iyo aayaadka uu Ilaahay nagaga reebay. Maantana waxaynu qaadan doonaa Almuslim laa yasriq, muslimku waxba ma xado. Casharkeenan oo ka hadlaya asariqa ayaynu markaa qaadanayna. Almuslim laa yasriq. Asariqa hiya akhdu maal aw mataac lahu qiima min maalikihi khifyatan wa dulman, khifyatan wa dulman. Tuqtac yadu saariqi in kana aladii saraqahu rubca dinaarin aw akthar. Qaala Allahu tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaala min Allahi wallahu casiizu xakiim. Suurat Almaa'ida, alaaya 38. Wacan Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu asaariqa yasriqu albaydata fatuqtacu yadahu wayasriqu alxabla fatuqtacu yadahu. Saxiix Albukhaari. Wahada jazaauhu fi addunya, wafi alaakhirati yantadirhu cadaab aliim in aflata min qatc alyad. Wasariqa caadat sayi'a laa yatawaqafu canha man tacawada calayha ila bilqatci waifdaaxahu bayna annaas. Wasaariqu yatacawadu hadihi alcaada fii sughrihi, yasriqu alashyaء alsagiira ثuma yasriq alashyaء athamiina khifya aw yaslibuha biquwa aw yastakdim khudacan mukhtalifa. Wasaariq man fashala fi lxayaati bayna mujtamacihi walaa yuxibu alkasba alxalaal, id laa iimaana lahu yardachu aw damiirun yuuqifhu, walaa yaxisu mada alaalaam walkhasaa'ir alatii tusabibuha asariqa, walaa yakhaafu min cadaabi illah. Lidalika awjaba Allahu qatca yadihi amaama annaas xataa yakhaafa alaakharuuna wayataciduu, wayajibu cala asaariq altawba bacda dalik. Ayuha atilmiid annajiib, laa tasriq wain kaana shayئa sagiira xataa laa tatacawad yaduka calaa dalika watasir saariqan faashila mambuuda min alxayaa wamatruuda min raxmat illah. Faallahu qad kataba risqaka waactaaka wasaa'il lilkasbi alxalaal waamaraka bian taqnac bima cindaka wataxmid Allaha calayha. Ciwaanka casharkeenina waa casharkii labaad ee cutubka labaad ee tahdiibka. Ciwaankiisu waxa weye Almuslim laa yasriq, muslimku waxba ma xado. Asariqana macnaha sariqa waxa weeye, hiya iyadu waxay tahay, sariqa waa tuugada afkeena, hiya iyaduna waxay tahay akhdu qaadasho maalin xoolo aw amase mataac ama alaabo, alaabtaasoo lahu qiima, qiimo leh, oo laga qaato min maalikihi, ciddii iska lahayd ee hantidiisa ay ahayd, khifyatan, markaasi qarsoon oo looga xadayo, amase dulman, ama dulmiba lagaga qaadayo. Tuqdac waa la jarayaa yadu saariq, gacanta tuugga waa la goynaya, in kaana aladii saraqahu rubca diinaarin aw aktar, haddii waxa uu xaday yahay diinaar rubici ama wax kasii badanba. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu watacaala: wasaariqu wasaariqatu Faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu yihi saariqa oo tuugiya iyo wasaariqatu tuugada, faqtacuu aydiyahumaa, gooya gacantooda, abaalmarin xaalay tahay uu Ilaahay ku abaaliyey oo lagaga abaaliyey bimaa kasabaa waxa ay kasbadeen. Wallahu casiizun xakiim. Ilaahayna waa kii haaliba ee aan cid ka qaalib noqonaysaa jirin, xakiim ah ee wax walba maaragtay halkii ku haboonayd dhigay. Waa suuradda Maa'ida, aayadda 38. Wa can Abi Hurayra, Abi Hurayra Ilaahay ka raali ahaadee, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay nabadgelyada Ilaahay iyo naxariistiisu korkiisa ha ahaatee waxa uu yidhi: lacana allahu saariq, Ilaahay wuu nacdalay saariqa. Yasriqu lbayda fatuqtacu yadahu. Bayda ayuu xaday ama xabad bayda waa mufradka bayd, beed mufradkiisa weeye. Fatuqtacu yadahu, gacantiisa markaa la jaraya. Wayasriqu lxabla, ama xadhig baabuu xadayaayo, fatuqtacu yadahu, markaasaa gacanta la goynaya. Saxiixu Lbukhaari ayuu xadiiskaasina ku jiraa. Wahaadaa taasi goyntaasi waa jazaa'ahu fi dunya, waa abaalmarintiisa uu adduunyada iska leeyahay goyntaasi. Wa fi laakhirati, aakhirana, yantadirhu waxaa sugaya cadaabun aliim, cadaab daran baa, cadaab kulul baa sugaysa oo xanuun badan oo dee yacni aan laga warami karaynin. In hadiibay sugaysaa cadaabtaasi aflata uu ka baxsado min qadci lyad, goynta gacanta. Yacni haddii adduunyada lagu abaalmarin waayo oo gacanta la jari waayo, arrinkaasi dee uu suuroobi waayo ama uu ka badbaado ama ka baxsado, waxa weeye cadaabkaa daran ayaa aakhiro ku sugaaya. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Ardayay, asariqa waa wax aada u xun, iyadoo markaa aan loo bareersanayn baanay si yar kugu soo geli kartaa. Iska ilaali wax kasta oo aanad lahayn in aad maaragtay markaa qaadato. Sariqadu waa caadatun sayi'a, tuugadu waa dhaqan aada u xun. Laa yatawaqafu canha man tacawada calayha, aanu kana istaagin oo ka joogsanin oo daynin, man tacawada calayha, ciddii markaa caadaysatay ee baratay, ilaa bilqaطc, goyntaa gacanta la gooyo unbuu ku joojin karaa. Wa iftaaxahu bayna annaas, iyo dadka dhexdiisa oo markaa lagu fadeexadeeyo, waayo dadka dhexdiisa ayaa lagu goynayaa qofka gacanta oo meel gaara lagu goyn maayo, dadkoo arkaya ayaa xadka laga oogaya uu Ilaahay maragtay markaa ku xukumay. Wasaariq tuugu yatacawad haadihi alcaada fii suqrihi, tuuga qofka ahi waxaan wuxuu bartay oo caadaystay fii suqrihi markuu yaraa. Yasriqu alashyaa asagiira, waxyaabaha yaryar buu markaa xadi jiray. Uma dabadeedna yasriqu alashyaa athamiina, dabeedna markaana marka dambena, markuu waxa yaryar marka hore uu yaryahay xado, marka dambena wuxuu xadayaa waxyaabihii weynaaye qaaliga ahaa. Khifya, si qarsoon buu u xaday. Aw yaslibuhaa biquwa, ama qofkii wuxuu kaga qaadaya, kaga siibaya xoog, qof buu ka xoog badan yahay ayuu markaa wax ka qaadaya. Aw amase yastakhdim, wuxuu adeegsanayaa khudacan mukhtalifa, khiyaamooyin iyo dhagaro kala jaada ayuu markaa qofkii wixiisii kaga qaadanayaa, aan kuu soo hayo oo kale oo aanu hadhow dabadeedna soo celinaynin, iyo wixii la halmaala. Wasaariq tuugu mankii weeye fashala ku guul daraystay fi lxayaati nolosha bayna mujtamacihi, waa qofka ku guul daraystay nolosha bulshadiisa dhexdeeda inuu si wanaagsan oo sharaf leh ku noolaado. Walaa yuxibu aan jeclayna alkasba alxalaal, inuu xalaal doono oo yacni masdar xalaala uu risiqiisa ka raadsadona aan jeclayn. Id wakti weeye markaa ayuu sidaa yahay, laa iimaana lahu, aanu iimaanba lahayn, iimaankaasoo yardachu celiya, aw amase damiir yuuqifuhu, ama damiir joojiye oo yidhahdo war waxan makuu wanaagsane iska daa. Iimaan iyo damiirtoona ma leh uu ku dareemo waxan. Walaa yaxis, mana dareemi karayo mada alaalaam waalkhasaa'ir, heerka ay gaadhsiisan tahay aalaam waa ka xanuunka iyo kaarka iyo khasaaraha, alatii taasoo tusabibuhaa sariqa, ay sababto tuugadu.
Qofkan dhibka uu gaadhsiinayo, khasaaraha uu gaadhsiinayo, isaga waxa gaadhaya waxa weye waxaan uu qaadanayo, dee maxaa ka dambeeya? Cadaab Ilaahay baa ka dambeeya, nolol xumaa ka dambaysa xitaa intaanu cadaabka gaadhin. Walaa yakhaafu min cadaab illah, cadaabka Ilaahayna ma ka cabsanaya qofkaasiyo. Dee iimaankiibaa maqan uu cadaabkaba ku maaragtay xasuusan lahaa, iyo damiirkii wanaagsanaaye noolaa, damiirkii xayga ahaa ayaan jirin. Lidaalik, sidaa darteed, arrinkaa dartii, iimaan darada, damiir la-aanta, dhibaatooyinkaa u maaragtay ay sababayso tuugadu, Alla kacabsi la-aantaas ayuu awjaba u waajibiyey Allahu Ilaahay qadca yadihi amaama annaas. Ilaahay wuxuu waajibiyey in gacantiisa lagu jaro amaama annaas, dadka hortiisa, xataa yakhaafa alaakharuun, si markaa ay dadka kale waxaas iyaguna uga cabsadaan, wayatacidu, uguna waana qaataan. Dad ciddii kale ee markaa ama waxaa ku jirtay amaba ay kusoo maaragtay dhici lahayd oo kale ayaa cabsanaya, waana qaadanaya, Ilaahay u noqonaya marka isaga dadka hortiisa gacanta lagu gooyo. Wayajibu cala asaariq, dadkana waxa tuugana markaa qofkii tuuga ah, saariqa ahaana, waxaa ku waajib ah altawbatu bacda dalik, kadib marka gacanta la gooyo inuu toobad keeno oo Ilaahay usoo noqdo ayaa ku waajiba. Ayuha tilmiid, haddaba ardayahow, adigu ardayahow annajiib wanaagsani, laa tasriq, waha xadi, waxba ha xadi, wain kaana shayan sagiira, wax yarba hadduu doono waxaasi ha ahaadee, ha xadin, ka fogow, xataa laa tatacawad yaduka calaa daalik, si aanay markaa gacantaadu u caadaysanin oo aanay dhaqan kuugu noqonin calaa daalika arrinkaasi, wa tasiir, oo dabadeedna aanad u noqonin hadhowna saariq, tuug aanad u noqon, tuuggaas oo faashil ah, guul daraystay, mambuud, la eriyey oo nolosha ka dhacay, min alxayaa, nolosha ka dhacay ma laga eriyey, matruud min raxmat illaah, laga eriyey oo laga qadiyey naxariista Ilaahay. Faallaahu, Ilaahay, qad katab risqaka, Ilaahay baa xaqiiqo eh kataba qoray risqaka, risiqaaga Ilaahay baa qoray, risiqaaga Ilaahay baa qoray. Wa actaaka, waxaanuu ku siiyey Ilaahay wasaa'il, jidad iyo habab iyo dariiqyo aada u marto alkasb alxalaal, kasbashada xalaasha, yani risiqa xalaasha ah, meel aad u marto iyo si aad u doonto iyo meelo aad ka hesho ayuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Wa amaraka, waxaanuu Ilaahay kugu amray bian taqnac, inaad ku qanacdo, ay ku deeqdo, bimaa cindaka, waxa aad haysato, waxaad haysataa inay ku deeqaan ayuu Ilaahay kugu amray. Wataxmid Allaha calayha, Ilaahayna markaa aada uga mahad celiso, aada uga mahad celiso. Ayuha tilmiid annajiib, ardayo wanaagsani, waxaa lagu yihi laa tasriq, waxa xadi, wain kaana shayan sagiira, wax yarba hadduu doono ha ahaado. Waxa weeye ardayey, marka iminka galaaska la joogo oo kale, qalimadu way isu eegaad eegyihiin, bugaagtu way isu eegyihiin. Waxa weeyaan haddii aad lacala shay qaadato uu ku raacaba adoo kaagii moodaya, waxaa lagaaga baahan yahay inaad beri subax markaad soo noqoto qofkii lahaa u soo celiso. Maxaa yeelay haddii aad soo celin weydo, tuugadii bay kugu noqonaysaa, tuugadii ayay noqonaysaa, tuug baad markaa noqonaysaa, berrina wax kalaad qaadanaysaa, berrina wax kalaad qaadanaysaa. Waxyaabahaasina waxyaabaha aan wanaagsanayn ee adduunyada iyo aakhiro midnaba aan ku banaanayn. Tuugu nolol maleh, karaamo maleh, sharaf maleh, waxba kuma noola. Isagoo markaa adduunyada dhibaataysan oo aan nolol haysanin ayuu markaa aakhirana cadaab kululi sugaya, cadaab kululi sugaya. Uu yahay mid noloshana ka dhacay, naxariista Ilaahayna laga eriyey oo ka qaday. Marka Ilaahayna wuxuu ku siiyey jidad aada u marto iyo habab aad ku hesho risiqa xalaasha ah. Waad shaqo tegi kartaa, waxa weeye Waa ganacsadaad noqon kartaa, muwadaf baad noqon kartaa xukuumiya, ama maxay haytay muwadaf shirkad u shaqeeya. Yacni way fara badan yihiin. Ganacsada wuxuu doona ha noqdo. Ganacsigu wax weyn un lagama fekero, laakiin waxyaaba xitaa yaryar laakiin aad risq xalaala ku helayso, baahidaada aad ku dabooli karto oo nolol maalmeedkaagu kaaga soo baxayo ayaa jira. Marka waxa weeye sariqadu waa dhaqan xun, waa dhaqan xun. Cidda barata ee caadaysataana aanay iska joojin karin, ka joogi karin. Oo qofku wixii Soomaalida waxay tahay, waxa aad barataa waa baaska. Yacni wax xun haddaad caadaysato wuu kula fogaanayaa hadhowto. Markaa lama caadaysto, waa laga fogaadaa, waa layska ilaaliyaa. Haddii lacala aad aragto ardayda masalan ama jaarkaaga amaba dadka kale ee aad taqaano cid waxaa ku dhaqmaysana, waa inaad ka waaniso oo aad wax uga sheegto oo aayaadkan u akhrido oo casharkaagan maaragtay aad tusto oo aad tidhaahdo yacni waxaasi wax kuu wanaagsan ma aha ee ardayow iskaga fogow. Ama qofku haddaanu xitaa dee arday kula ahayn aad tidhaahdo qof yahow waxaasi ma wacna. Waxa weeyaan Ilaahay inagama reebin oo inooma diidin wax maaragtay wanaagsan oo danteena ku jirto. Wax kastoo Ilaahay inaga reebay waa wax aan wanaag inoogu jirin adduunyada iyo aakhiratoona. Marka ardayo wanaagsani, arrinkaasi waa arrin lagaaga baahan yahay inaad adiguna ka fogaato fogaan dhammaanteed. Ciddii aad aragto ee waxyaaba waxaa la mida ku suganna aad maaragtay ka waaniso oo waxaad u sheegto, aad tidhaahdo waxaasi maaha wax kuu cuntama ee ka fogow. Waxaa kaloo waajib ah in Ilaahay subxaanahu watacaala loogu mahadnoqo oo lagu shukriyo nicmooyinka uu ina siiyey. Waxa uu maaragtay Ilaahay ku siiyey in markaa lagu shukriyo, laga mahad celiyo, laguna qanco, oo yacni aanad odhan anigu waxaa ma haysto wax qof kale masalan haysto. Waxa weye waxa wanaagsan inaanad qofka kaa sareeya waxa uu haysto ama qofka yacni adiga wax ku dheeri waxa uu haysta inaanad eegin, laakiin qofka kaa hooseeya ee waxaa adigu aad haysataba isagu aan haysanin kaa inaad eegto. Ilaahayna markasta in ancaamta loogu mahadnaqo ayaa waajib ah. Cashirkeena haddaynu ardayga dib ugu yaro laabano, asariqa hiya akhdu maalin aw mataacin lahu qiima min maalikihi khifyatan aw dulman. Tuugadu waxa ay tahay, marka hore ciwaanka casharkeena waa almuslim laa yasriq, muslimku waxba ma xado. Tuugadu waa qaadasho la qaatay maal, xoolo. Xoolahaasi yani waxay doonaan bay noqon karaan, lacag bay noqon kartaa, xoolo nool bay noqon kartaa, dahab bay noqon kartaa. Yani xoolo, xooluhu laba qaybood, mood iyo maal baa lakala yidhahda. Marka maal waa xoolo, ama xoolo nool ha noqdaan ama xoolo yani aan noolayn ha noqdaan. Aw amase mataac ama alaabo. Mataac waa alaabo, alaabtaasoo lahu qiima ama xoolahaasoo qiimo leh, min maalikihi, oo qofkii lahaa laga qaato, khifyatan, si qarsoon laga xaday. Ila qofka ku arkaya xadibiisa kolley, isagoo aan ku arkayn baad xadaysaa. Waxaa la xadayaa qofka, cafwan, waxaa la xadayaa qofka isagoo de dabcan aan arkayn, laakiin isagoo ku arkaya dee ma xadi karisa, waxayga iidaabu kuleeyahy. Amaba se dulman, ama dulmi lagaga qaado, dulmi lagaga qaato, qofku yani uu waxyaabo kale isku beegbeego oo wax isku dardaro oo dabadeed uu si dulmiya qofkii waxaa uga qaato. Ilaahay waana la jaraya. Tuqtac yadu saariq, gacanta saariqa waa la goynaya haddii waxa uu xaday uu yahay rubca diinaar, diinaar rubici. Diinaar marka afar loo qaybay, diinaar waa lacag adag dahab ahayd oo hore oo jirtay. Diinaar barhki ee rubici afar marka loo qaybiyo meel ahaan hadduu xado amase actar ama wax kasii badan, waa la goynayaa gacanta. Waayo Ilaahay baa yihi: asaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Ayadaasaa waajibisay in gacanta la gooyo. Wa can Abi Hurayra, Abi Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yihi: qaala rasuul lahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: lacana Allahu saariq, Ilaahay wuu nacdalay saariqa, qof la nacdalay. Subxaana Allah, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Yasriqu lbayda fatuqtacu yadu, bayd buu xadaya markaasaa gacantiisii la goynaya, ama xadhig buu xadaya markaasaa gacantiisii la goynaya. Saxiix Albukhaari ayuu xadiiskaasi ku jiraa.
Taasi haadaa kaasi jazaahu fi dunyaa weeye, waa abaalmarinta adduunyada la siinaya gacangoyntu. Laakiin fi laakhira yantadirhu cadaab aliim, cadaab kulul baa aakhira ku sugaysa. In haddii weeye aflata uu ka baxsado oo ka badbaado goynta gacanta, yani haddii gacanta aan la goyn, aakhiro ayaa lagu cadaabaya, aakhiro ayaa lagu cadaabaya. Dabcan qofka gacanta adduunyada lagu gooyo waxay 1000 jeer uga wanaagsan tahay cadaabka aakhiro. Sariqaduna waa caadatun sayi'atun laa yatawaqafu canha man tacawada calayha ila bilqatci wa ifdaaxihi bayna annaas. Sariqadu waa dhaqan xun, qofkuna wuxuu qofka caadaystaana aanu ka joogsanin ilaa iyo gacanta la gooyo ama dadka dhexdiisa oo dadka dhexdiisa lagu fadeexadeeyo mooyaane. Saariquna wuxuu caadaystaa caadada xun ee tuugada fii suqrihi, marka uu yaryahay. Yasriqu alashyaa asagiira uma yasriqu alashyaa athamiina. Marka hore wax yaryar buu qaadanaya, xadaya, marka dambena wixii qaaliga ahaa buu xadaya, khifya, iyadaan la arkayn, si qarsoon. Aw ama yaslubuhaa biquwa, ama xoog baabuu dadka kaga qaadaya. Dee way jiraan dad meelaha dadka u istaaga oo wax ka qaada, walciyaadu billaah. Marka kuwaasi arday ha laga fogaado oo ha laga dheeraado. Aw amase yastakhdim khudac mukhtalifa, ama siyaabo khiyaanooyin oo dhagara oo kala duduwan ayuu u adeegsanayaa si uu qofkaa wax uga qaado. Saariquna man fashala fi lxayaati bayna mujtamacihi wey, waa ka ku guul daraystay nolosha bulshadiisa dhexdeeda. Walaa yuxibu lkasba alxalaal, kasabka xalaasha ana ama inuu xalaal raadsado oo wax xalaala uu la soo baxana, risq xalaala doontana aan jeclayn, kaasi oo ah iimaan aan lahayn, ah midaan iimaan lahayn, yardachu celiya, aw ama damiir yuuqifhu, ama damiir joojiya, dareemayna inta ay gaadhsiisan tahay aalaamta iyo xanuunada iyo khasaaraha ay sababto tuugadu, Ilaahay cadaabkiisana aan ka baqanaynin. Sidaa darteed buu Ilaahay u waajibiyey in gacanta dadka hortiisa lagu gooyo, xataa yakhaafa alaakharuuna wayataciduu, si ay dadka kale u baqaan una waana qaataan. Wayajibu cala saariqa towba bacda dalik, tuugana waxaa ku waajibay intaa kadib inuu toobad keeno. Ayuha tilmiidu najiib, laa tasriq, ardayo wanaagsani, adigu waxa xadin, wain kaana shayan sagiiran, waxaasi wax yarba ha noqdee ha xadin, si aanay xataa laa tatacawad yaduka calaa dalika watasiira saariqan faashilan mambuudan min alxayaa, si maaragtay aanay gacantaadu waxaa u caadaysanin oo markaa aanad u noqonin mid nolosha ka dhacay, matruud min raxmat illaah, raxmadda iyo naxariista Ilaahayna laga eriyo, laga qadiyey. Faallaahu Ilaahay qad kataba risqaka, Ilahay risqaaga isagaa qoray subxaanahu watacaala, wa actaaka wasaa'il lilkasbi alxalaal, waxaanu ku siiyey jidadiyo hababaad raacdo si aad u hesho markaa risiq xalaala. Waxaanu Ilaahay kugu amray inaad ku qanacdo bimaa cindaka, waxa uu ku siiyey aad haysato, wataxmid Allah calayha, Ilaahayna aad markaa uga mahad celiso. Afartaas su-aalood ardayah laga soo jawaabo. Carif asariqa, sariqada tacriifi, qeex. Maa huwa jazaau saariq? Waa maxay abaalmarinta tuugu? Saddex, mataa yatacawadu saariqu calaa caadati sariqa? Goormuu caadaystaa tuugu dhaqankaa tuugada? Afar, limaada awjaba Allahu qatca yadi saariq amaama annaas? Ilaahay muxuu u waajibiyey goynta gacanta tuuga dadka hortiisa? Muxuu Ilaahay u waajibiyey? Halkaa ardayay waxaynu kusoo gebagabaynay casharkeenii labaad, bimacnaa ahaa casharkii afraad ee TV-ga ka baxa ee teeramka hore ee ahaa Almuslim laa yasriq. Insha Allah inaad si wanaagsan usoo akridaan oo aad su-aalaha ka jawaabtaanna aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Waxaan idin leeyahay fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay wanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwer.